Waxay diyaar u yihiin amaamiirta iyo amarka ka dowladda federaalka ka soo baxa inay qaataan kuna howlgalaan.
Ciidamo fara badan ayaa durbaba waxay markaasi abaabulo kala duwan ay ka bilaabeen magaalooyinka iyo gobolada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jaamac Takar, ayaa isagana waxa uu sidoo kaleeto durbaba uu markaasi uu bilaabay abaabulka iyo sidoo kaleeto isku dubaridida ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay go-aan kama dambeys ay ku gaartay in cadaadis la saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, haddii ay suuragal ay noqotona in xukunka amaba sidoo kale xilka si awood ah looga tuuro. Xubnihii mucaaradka ku ahaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyagana durbaba kulamo kala duwan ayay ka kala bilaabeen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kaleeto Boosaaso. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xaaladda dowlad goboleedka Puntland, tallaabooyinka la qaadayo, isku dubrididda ciidan iyo awaamiirta ka imaaneysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Isku dubaridid ciidan iyo sidoo kaleeto abaabulka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durbaba waxay ka bilowdeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Jenaraal Jaamac Takar oo ah taliyaha taliska qeybta 60aad, aan irahda waa qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dhowaan ee magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuuna bilaabay isku dubaridida ciidamadan iyo sidoo kaleeto diyaargarowga xoogan ee xilligan markaasi laga abaabulayo deegaanada dowlad goboleedka ee Puntland. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi u muuqataa mid si guud markaasi loogu cadaadinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kaleeto kulamo kala duwan ayay wadaan xubnaha mucaaradka ku ah madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo iyagana markaasi eena dhowaan qaarkood gaaray deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ninka lagu magacaabo Maxamuud oo isaga markaasi ka mid ah xubnaha markaasi mucaaradka ku ah madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo isagana markaasi gaaray maalinimadii shalay ahayd magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa durbabo waxa uu markaasi uu bilaabay isku dubaridida iyo sidoo kaleeta abaabulka tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kaleeto durbabo wadooyinka waaweyn ee xiriiriya magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kaleeto Garowe cabsi xoogan ayaa iyagana laga soo sheegayaa, iyadoo sidoo kaleeto wadooyinka qaarkood lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay markaasi u muuqataa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi kaga gol leedahay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni abaabulka iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka laga qaadayo inay markaasi ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey ee cadaadisyo markaasi lagu saarayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tallaabooyinkan ay ka qaado madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxaa loo sabeynayaa dhowr arrin oo kala duwan. Midda koowaad ayaa waxay tahay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu isaga si weyn markaasi ula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu culeyskan siyaasadeed uu isaga saaro waxa uu ku qasban yahay dhowr tallaabo oo kala duwan inuu qaado. Midda koowaad ayaa waxay tahay in uu culeyska uu saaro madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana culeyska saarayo waa inuu markaasi uu noqdaa mid si guud markaasi loogu tagayo deegaanada dowlad goboleedka ee Puntland. Dowladdu in ay markaasi tashuush amaba sidoo kaleeto buuq ay ku furto madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxay u tahay fursad weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu nasan doonaa fikirkii uu ka fikri lahaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni Muqdisho iyo sidoo kaleeto mucaaradad xoogan uu markaasi uu ka bilaabo gudaha Muqdisho. Waxa ay markaasi fikirkiisa ay kusoo aruureysaa inuu difaacdo maamul goboleedka Puntland. Arrintaas ayaana sidoo kaleeto waxay durbaba ay markaasi ay tahay midda keliya oo muujinayso in xaaladdu ay daqiiqad kasta markaasi ay isbedelayso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa xilli kasta iyo sidoo kale daqiiqad kastaba markaasi ka go-an in dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay gacan ku hayntoodu ay markaasi ay la wareegto, islamarkaana ay noqoto kuwa markaasi ay iyada ay gacanta ay ku hayso, islamarkaana ay daciifiso amaba sidoo kaleeto awoodooda ay dhinto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid si weyn looga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Jenaraal Jaamac Takar oo ah markaasi taliyaha isaga markaasi dhowaan loo magacaabay in uu hogaamiyo taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka howlgalaya deegaanada maamul goboleedka ee Puntland, ayaa waxay tahay midda keliya oo ay dadku ay si weyn ay isha ay ugu wada hayaan. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu si weyn ugu yaaban yahay tallaabooyinka xilligan la qaadayo iyo sidoo kaleeto dagaalka ay markaasi la galayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto in isaga markaasi buuq lagu furayo oo sidoo kale cadaadisyo kala duwan la saarayo. Sidoo kaleeto madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni xilligan isaga ma awoodo in uu difaacdo inta badan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaa loo sababeynayaa dhowr arrin oo kala duwan. Kow, in ay markaasi ay meesha ka baxday cilaaqaadkii iyo sidoo kaleeto taageeradii uu ka heli jiray isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe, dhaqaalaheedii hoos ayay u dhacday, faragelintii ay markaasi ay ku hay jirtay qaar ka mid ah dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kaleeto wadamo kale oo Carbeed. Iyada ayaa sidoo kaleeto xilligan isku mashquushay, waxaana ay ku fekeraysaa sidoo kalena ay ku dadaaleysaa in ay deegaanadeeda ay difaacato, islamarkaana ay ka hortagto damaca markaasi Iiraan iyo weerarada markaasi xilligan ku socdo. Sidoo kaleeto isutagga Imaaraadka Carabta lacag malaayiin dollar ah ayaa waxaa ka qaatay dowladda Iiraan, taasoo la xiriirta magdhow iyo sidoo kaleeto in laga joojinayo weerarada dalkeeda markaasi lagu qaadayo. Imaaraadka wixii xilligaas ka dambeeyey waxa ay sidoo kaleeto ay joojiyeen taageeradii ay sii jireen qaar ka mid ah dalalka caalamka aan idhaahdee, oo ay ugu horeyso Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Suudaan. Arrintan ayaana waxaa loo sababeynayaa dhowr arrin oo kala duwan. Midda koowaad ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay in xilligan Puntland aysan heli karin taageero dhaqaale iyo sidoo kaleeto taageero kale oo ay dalalka qaarkood ay markaasi ay ka heli lahayd. Isutagga Imaaraadka Carabtu ah dalka ugu badan oo taageeri jiray dowlad goboleedka Puntland, xilligan si toosa uma taageeri karaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kaleeto waxaa saameyn ku yeeshay ceyrintii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka ceyrisay isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya, taasoo iyadana ah midda kale ee markaasi soo korortay, islamarkaana muujinayso walaaca ku saabsan in xilligan markaasi Imaaraadku ay ku adag tahay inay sii farageliyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto wadanka Turkiga ayaa horey wuxuu ugu digay dowladda isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kaleeto loogu baaqay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, islamarkaana ay ka fikirto qaab kale oo ay markaasi u qaadi lahayd tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo sidii ay ula heshiishan lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni isaga waxaa ku furan dagaal siyaasadeed aada u weyn, islamarkaana xilligan waa ay ku adag tahay in uu sii difaacdo deegaanada dowlad goboleedka Puntland, oo waxaa durbabo markaasi bilowday in wadooyinka qaarkood ay cabsi ay kasoo korortay. Wadada xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kaleeta Garowe, wararka aynu ka helayno waxay sidoo kaleeta tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fariisimo kala duwan ay halkaasi ay ka sameyseen, islamarkaana istiraatiijiyadoodu iyo qorshahooda ugu weynna uu yahay in ay markaasi ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeta abaabul kasto ay sameeyaan ciidamada dowlad goboleedka ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni isaga arrintan horey ayuu sidoo kaleeto ugu hadlay, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in faragelin xoogan lagu hayo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay culays xoogan ay saarayso, taasi oo la xiriirta in isaga markaasi la cunaqabataynayo. Haddaba abaabulka ciidan ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.